Asxaabta, soo dhawaada. Halkaan la socotaana waa Macalimu Channel. Runtii waxaan ii hayaa, sida dhawaanahan aad iiga barateen, video yar gaaban oo aan reaction ka sameyn doono. Videogaas runtii oo ku saabsan alfanaan Suldaan Seraar, oo runtii ah fanaan legend ah oo hadda Soomaalida inta badan aada u xiiseyso, walow jiraan fanaano oo legend fara badan, laakiin waxaan dhihi karaa waa fanaanka hadda inta badan markuu hees soo qaado, heesihiisa heesaha kale inta badan aada looga xiiseeyaa, gaar ahaan dhalinyarada. Fanaankan ayaa waxaa wareysanayo DJ Swer oo ah DJ-ga weyn runtii reer Sweden nala ahaa oo haddana u batay dhankaas iyo Somaliland. Wuxuu weydiiyey barnaamijkii DJ Swer ahaa shan su-aalood miya todoba su-aalood, wax noocaas camal aaday. DJ Swer mar uu Snapchat ka wada jiray ayuu ku jiraa videogan haddaan iisoo wado. Marka Suldaan Seraar odayga waa laameystay, laamaa la siiyey. Wuxuu u kala baxaa dhowr nooc. Ragga garanaya garanaa soo jabi jiray, sida Cabdinajax camal aan garanaya, saaxiibkey oo reer Burco ah, saa iga sheekey in badan. Marka wuxuu u kala baxaa dhowr nooc. Midka gaabana jira intan la eg, kaas qofkii cuno oo haddana marka ugu horeysa tahay, waxaa waaye habeenkii marka uu seexdo magaalada dhan ku arureyso odayga. Marka alaabta gaabnada la siiyey, inta macawis loo xiray, inta Xasan Aan Samatar loo shiday, biyo cabitaan loo dhigay. Bal waxyar videogaas ininka horaale ah.
Laakiin maalintii aa qayishay, sirta waan hayaa, maalin baa qayishay Suldaano, maalintaa maxaa ka raacay?
Hadda waxay tahay su-aasha waa aran la weydiiyey ninkan. Waxaan rabaa alfanaan Sultan Seraar, marka maxaa ku dhacay marka laamihii la siiyey odayga aa laameystay? Suu noo sheegay, Xariir Axmed oo macuus xiran ayaa madaxtooyada DDS oo keenay, kasoo waday intuu gaari soo qaatay. Odayga laamiyaha loo dhiibay waa markii ugu horreysay, qiyaas ahaan saa qiyaasayo. Marka waxaa ku dhacday inuu kala garan waayo wadadii u socday waddada kaleeto, uu wareeray ninkan. Runtii xitaa waxaa maqlay qoraalada marka la akriyo commentida, mid asa kasaa la fadhiyey ah wuxuu soo qoray in Suldaan Seraar laba hees oo markaas dabka u saarnaa uu mid ka hor fadhiyay fanaan kale uu dhahay "Qabso, adeeg kugu fiicanta" camal. Heesii marka lasoo qaaday ninka uu soo baraaruyay kadib le uu ogaaday inuu heesa asaska lahaa. Marka wax badanaa ku dhacay, sheekadu noo soo wadi doonaa.
Laakiin maalintii aa qayishay, sirta waan hayaa, maalin baa qayishay Suldaano, maalintaa maxaa ka raacay?
Niyo maalin baan qayilayo, Xariir baana isiiyey maalinkaas, wuu igu qasbay weliba.
Isagiina ma cunay, laakiin aduu ku qasbaya.
Anuu madaxtooyada joogu gaari igu soo doonay, isagoo macmuus qaba oo mirqaansan, waan xasuustaa wallahi maalinkaasuu isiiyey.
Xariira caadi ku gelaya waaya.
Maalinkaas.
Maxaa ka raacay?
Wallahi waxba iga raacay. Intaan mirqaamay oo dhididka aan saa u sayray, maadarka yaa wada muxuu baan noqda horta. Jacayl baa igu soo degay. Markaasaa xitaa dadkan laa intaan waco, kaar ma kuu soo geliya, kaar hadduu kuugu jirin, qola aan col ahayn oo
War intaasu igu socona, sorry. Dadkii aad kaararkii macaa
dadkii iga khaldanaa yaan wada wacay.
Oo tidhi iga raali noqda.
Oon idhi walaal, anaa khaladka inaan dusha iska saaray ilaan waan muxubaysnahay, walaal khaladka anaa lahaa, raalli ahaada, dib ugu noqon mahayo.
Maana yaabin dadkii.
Xitaa halka kuma ekaynin badee, kaar baan idiin soo gelin walaal, raalli oo xushmad ah bas. Dee mirqaankii xitaa midaan saaxiibanaha wacay, Mukhtaar. Mukhtaar baan wacan ku yidhi, saaxiib Mukhtaar, booska uu madaxweynuhu isiiye guriga uu iga dhisay qaado walaal macaan, muxubada adduunka. Teeda kale waxaad u baahatay isoo sheego.
Wallaahi billah waa mahadsanta.
Marka muxubadii adduunka halkaa iga raacay.
Wallaahi waa ku mahadsanta shanta iyo su-aaleed iyo Snapchatka.
Laakiin Xariir muu kaaga Xariir muu kaaga sheekay markuu qayilay?
Maya, xariigama sheekeen.
Wallaahi ilaahi anoo qol ku jira intuu ii soo galay ayuu yiri, "Suldaan," intuu madaxa iga dhunkay, "fadhigaagaan ku mirqaamaya, waana soo fadhiiso, ha iga tegin." Dhaba waxaa sameeyey Aban Cabdullaahi Xawayaan, waa nin gabar laga guursaday. Laxanka Jino Shimi, xaladintana Xariir baa lahaa. Marka aaminay dareenkii dugsigeenii baarashay degmadeeni waa beri.
Adoo ubax dilaaco, araggana u daawo, dumar ugu nasiibi badan, waalidku dadaal.